Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka wararka dunida. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan saacadda tan idin hayno waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo weerar mar kale ku qaaday madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya u tababartay askartii ugu badneed ee ciidanka cirka tan iyo burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, sheegtayna in Soomaaliya ay ka caawinayso qalab iyo dhanka hubka. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay ka jawaab celiso xadgudubkii Kenya ay dhowaan ku samaysay hawada Soomaaliya. Barakac ka socda xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta? Waan idin haynaa. Digniin ka soo baxday beesha caalamka oo ku saabsan arrin ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Doon u rarneed ganacsato Soomaali ah oo degtay, halkee bay ku degtay doontaasi? Waan idin soo gudbin doonaa war ku saabsan. Qodobadan ayaad warka kan ku daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna asxaabay, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa xilli uu waraysi bixinayay waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sanbaloolshe ayaa eedeemo kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay isku soo koobeen taladii dalka, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin khilaafka siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan, taasi oo sababtay xaalad cakirnaan ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigan ayaa soo dhoweeyey caleemasaarkii Axmed Madoobe ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, balse waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay go'aaminta dhanka safarka ee dowladda Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sidoo kale hadalkii Salaad Cali Jeelle ee uu u jeediyey siyaasiyiinta tagtay magaalada Kismaayo, xilligaas oo Salaad Cali Jeelle uu siyaasiyiinta tagtay Kismaayo sheegay in qaarkood ay yihiin kuwii iibsaday badda Soomaaliya, haatana ay ka shaqaynayaan inta harsan ee badda inay iibiyaan iyo hawada Soomaaliyaba. Master Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku mashquulsan yihiin iska caabinta siyaasiyiinta, taas oo uu sheegay in ay ka mashquulisay horumarkii dowladnimo ee la sugayey. Hadalka kasoo yeeray xilligan Sanbaloolshe ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeyo. Dowladda Turkiga ayaa soo gabagabaysay tababar ay siinaysay askar Soomaaliyeed oo tir ahaan lagu sheegay ilaa iyo 5,000 iyo dhowr boqol. Askartan oo qaarkood ay yihiin ciidanka cirka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay tababar ku qaadanayeen xero ciidan oo ku taala dalka Turkiga. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa isugu jira kuwa ciidamo cirka ah, kuwa ciidan militari oo dhanka dhulka ah iyo ciidamo kale oo qaybta militariga ka mid ah. Turkiga ayaa qalabeyn doona sidoo kale askartan, iyadoo hubkooda uu dhammaystiri doono. Xogga hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Turkiga uu shirqadka telefoonka kula qaatay dhiggiisa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalka dhex maray labada mas-uul ayaa ku saabsanaa tababarka loo soo xiray askarta. Mudane Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballan qaaday in saanada ciidan ee askartan tababarka Turkiga u soo xiray loo dhammaystiri doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dalkooda hooye ugu soo laaban doonaan dib. Turkiga Soomaaliya inta badan waxa uu ka caawiyaa arrimaha ciidanka iyo dhaqaalaha iyo arrimo kaloo la xiriira horumarka Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha qubadda leh ee caalamka, waxayna si dhow xiriir ula leedahay Soomaaliya. Turkiga waxaa lagu xasuustaa in 2011-kii uu Soomaaliya si weyn u garab istaagay, xilligaas oo abaar xoog leh ay ku dhufatay Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo xilligii abaarta ay ku dhufanaysa Soomaaliya 2011-kii ra-iisul wasaare ka ah dalka Turkiga, ayaa booqasho taariikhi ah kusoo gaaray Soomaaliya, xilligaas uu dalka madaxweyne uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hogaamiyey axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan xilligan ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in jawaab deg deg ah ay siiyaan madaxda dowladda Soomaaliya Kenya, kadib markii Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya dhowaan. Xisbiyadan oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si aada kaga xumaaday xadgudubkii dhanka hawada ee Kenya ku samaysay dhowaan, markii wafdi ka socday dowladda Kenya oo uu horkacaya Aadan Barre Ducaale ay tageen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kaga qayb galay Kismaayo munaasabadii lagu caleemo saaray Axmed Madoobe.
Siyaasiyiintan ayaa aad kaga xumaaday tallaabadii Kenya ay wafdiga ugu soo dirtay Kismaayo. Xisbiyadan siyaasadeed ee siyaasiyiintan horkacaya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay jawaab siiso Kenya si laabta ummadda Soomaaliyeed ugu qabowdo. Kenya oo xiriir weyn uu kala dhexeeyay Axmed Madoobe ayaa sheegtay danaheeda ay ku jiraan arrimaha maamulka Jubbaland, si buuxdan ay u taageeraysa maamulkaasi. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku haya arrinta badda ayaa marba marka kasii dambaysa cirka isku sii shareera, waxaana dowladda Kenya had iyo goor ay qaadaa tallaabooyin ay ku carqaladeynayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo haatan ceel dheer kusii dhacaya. Balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar waliba oo dowladda Kenya ay qaado tallaabo ka dhan ah Soomaaliya oo ay xiriirka kusii xumaanayso, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aanu kasoo bixin wax jawaab ah. Dadka u dhundaleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aamusnaanta dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamaan tallaabo diblomaasiyadeed oo xeeladaysan, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya siyaasiyiintaasi sheegaan inay ugu dan leeyihiin madaxda dowladda in aanay saameyn ku imaanin dacwadda hortaalla maxkamadda cadliga dunida ee ICJ, taas oo dhowaan laga sugayo jawaab ku aadan arrinta badda Soomaaliya ee Kenya isku dayeyso in ay xoog ku yeelato biyaha Soomaaliyeed. Balse waxaa aada u soo jeeda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Barkac ayaa ka socda mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Wararkan ka helana degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xaafadda Kaabagoday oo ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa wararkan ka helana waxay sheegayaan in bulshada ku nool degmadaas ay aada ugu barkacayaan xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeynley sababo la xiriira khatarta amni daro oo kusii kordhay degmadaasi. Dad ku sugan degmada Dharkeynley ayaa warbaahinta ayaa la wadaagay sababtay ugu barkacayaan degmada, taasoo ah arrimo ku saabsan qabaa'ilka oo degmada kusoo laalaabtay, waxaana maleeshiyaad hubaysan ay isku hor fadhiyaan xaafadaasi Kaabagoday ee degmada Dharkeynley. Maleeshiyaadka ayaa isku haysta aano qabiil iyo sidoo kale arrin xagga dhulka ah oo tiro ka dhowr jeer ay ku wada dagaalameen xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeynley. Maamulka degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa ku guuldaraystay inuu kala dhex galo maleeshiyaadkan dhulka isku haysta ee inta badan ku dagaalama xaafadda Kaabagoday. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Kaabagoday ayaa sidoo kale sheegay in ay u dulqaadan waayeen khatarta amni dare ee sii kordhaysa ee ka taagan xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Sanadkan oo keliya ku dhowaad 10 jeer ayaa dagaalo uu ka dhacay xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeelle, dagaaladaasi oo maleeshiyaadkan u dhexeeyey, waxaana khasaare uu ka soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaan weli arrintan ku baraarugsaneen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Xaaladda amni ee degmadaasi, gaar ahaan Kaabagoday, ayaa faraha kasii baxaysa, mana jirto wax tallaabo ah oo maamulka degmada Dharkeenley kuna saabsan arrinkan uu wili qaaday. Beesha caalamkana waxa ay ka digeen arrin ay damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoga hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in waraaq ka soo baxday qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ay soo gaartay madaxda dowladda Soomaaliya. Waraaqdaasi oo ku qoran digniin kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday qorshe ku aadan in degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay ku qabato doorashada hogaamiyaha cusub ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna maamulka lagu dhisi doono Garbahaarey loo soo raro degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo kala horeba loo iclaamiyey xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waraaqdan oo dowladaha ku saxiixan ay u badan yihiin kuwa Yurub ayaa dowladda federaalk Soomaaliya looga codsaday in ay ka baaqsato arrinta, xal kalena ay raadiso isku soo dhoweyn kara dowladda iyo maamulka Jubbaland. Xogta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in aanay dowladda Soomaaliya waraaqdaasi loo soo gudbiyey aysan weli ka jawaabin. Dowladda Soomaaliya ayaa mabda adag waxay ka qaadatay arrimaha maamulka Jubbaland, iyadoona kala hore diiday doorashadii kusoo baxay Axmed Madoobe iyo sidoo kale caleemasaarkiisii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, dooni uraneed ganacsato Soomaaliyeed ayaa lasoo sheegaya inay ku degtay xeebaha badweynta Hindiya. Doontan oo ganacsato Soomaaliyeed kasoo rarteen degad ku taalla waddanka Cumaan ayaa la sheegay inay shalay ku degtay xeebaha badweynta Hindiya. Doontan ayaa la sheegay inay usoo socotay degada weyn ee ku taalla magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Doontan ayaa laga leeyahay dalka Hindiya. Waxaa saarnaa ilaa iyo 10 qof oo shaqaale ka ahaa doonta.
Dhammaan shaqaalihii saarnaa doonta ayaa lasoo badbaadiyey, hase yeeshee waxaa lagu guuldaraystay in la badbaadiyo hantidii saarneyd doonta oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Doontan ayaa waxaa saarnaa qiyaas ahaan 950,000 oo tan, waxaana isugu jireen raashin, bagaash ah. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo doon Soomaaliyeed ay ku degto badweynta Hindiya ayaa balse tan waxaa la sheegay in khasaaro xoog leh uu ka soo gaaray ganacsatadii Soomaaliyeed ee doontaasi soo rartay. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, janalka Wararka Dunida xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkan waad ku mahadsantihiin. Fi amaan Allah.